Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanayo, halkan waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu jeclahay inaanu barnaamij gaar ah oo ku saabsan arrimaha masiibooyinka ee haatan ka dhacay xalayto magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa aanu kaga hadalno. Barnaamijkan ayaa waxaanu jeclaysanay in aanu ku soo casino ama aanu uu noogu yimid guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo haatan ku sugan magaalada London, howla shaqana u jooga. Ayaan jecelahay in aan bal kusoo dhaweeya TV-ga Qaranka, oo isaguna jeclaystay inuu halka kan tiiraanyadii iyo dhibaatooyinkii halkaasi ka dhacay uu nagula wadaago. Aad iyo aad baan, Cali Xaamud, kugu soo dhaweynaya TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Caynaa walaal, aada iyo aad baad umahadsan tahay, 100%. Aada iyo aad aan kugu mahadnaqaya adiga iyo bahda TV-ga Qaranka ee chapterkiisa Yurub, gaar ahaan London. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin, adiga iyo Dalmarba.
Rabadaan wanaagsan. Kolley inagu waynu soomanahay oo xaggan Yurubta waa lagu sooman yahay, balse dhibaataa dhacday, si deg dega baad noogu timi si aad ugala qayb qaadato dadkaagii iyo ummadaadii adigoo dibadda jooga dhib ka dhacay. Waxaan ku siinayaa bal chance aynu arrintaa isla qaadaa dhigno, insha Allah biidnillaahi kariim. Soo dhawow, Cali Xaamud. Xalay waxbaa inagu dhacay wakti ay Rabadaan aynu sugaynay oo ay maalin Jimco ay ahayd oo ay dadku faraxsanaayeen, ayaa haddana xalay oo dhan aynu muruge iyo dhibaato badan ku jiray. Dareenkaaga bal hadda adigoo cabiraya ayaan jecelahay inaan kugu soo dhaweeya TV-ga Qaranka mar labaad.
Horta Caynaabow, bahdiina TV-ga Qaranka, Dalmar iyo adigaba aad baan marka hore idinku mahadnaqayaa. Arrintan xalay nagu dhacdayna waa arrin aada iyo aada u xun oo murugale. Dareenkayga iyo jirkaygaba aad baan uga damqaday. Hantidii ummadeenna oo xalay isagu baabaaday wax laga naxabay ahayd, waana wax cid kasta oo maanta ilaa madaxweyne ilaa ka u hooseeya isku wada dareen baynu nahay maanta. Shacbiga reer Somaliland ee reer Hargeysa gaar ahaana ee halkaa ganacsatadii waxoogii ku baaba'ay, maskaxdoodu ilaa xalay ilaa maanta ilaa inta dambe inoo hadhoo dhanba iyagaan la jirnaa, iyagaan la murugoolanaa. Waana qabaa inaynu kasoo kama doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay bedel fiican inoo siinay halkay shalay ka keeneen tu khayr qabuu Ilaahay ugu bedeli doonaa. Dowlad iyo shacabba maanta shacbiga halkaa wuxuu ku baaba'ay waynu iskarab taagaynaa. Sida ay wax u dhaceenna si la filayana maahay, waa si aad iyo aad burburkii 88-kii dhacay kii ku lamida maanta dhacay. Laakiin siday dadkeenu u hadlayeen saaka aad baan jirkayga ugu diirsaday, sida wanaagsan yacni ay u hadlayeenay u murugooneen iyo sida ilaa madaxweyne ilaa gabil isku wada garab taagay. Waxay ahayd arrin aan aada iyo aad aan ugu farxo. Xalay maan seexan ilaa saaka 7dii markay ahayd saacadda Hargeysa, inagana 5tii noo ahayd ayaan seexday. Sidaan xalay o dhan kolbaa daawana, kolba dab kusoo noqonay, kolba kusoo noqonayay. Waxaan kaloon aada iyo aada ugu mahadnay shacbigeena xalay siday ama booyada ha ahaato ama gaari ha ahaato ama cagaf ha ahaato, siday xalay isugu wada gurmadeen shacbigeenu, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Mahadsanid. Runtii mas-uuliyiintii ugu sarreeyey dalkaad ka mid tahay. Masiibaduna waxay dhacday adigoo dibadda jooga. Waxaa darawanaysay oo dareen badan ina gelisay shacabkeena iyo dadkeena iyo sida aad sheegtay sida ay uga hadlayeen iyo mas-uuliyiinteena iyo dabdamiskeena iyo ummadda. Dareen intee leeg ayay muujinaysay, ama ciidan ha noqoto ama shacab ha noqoto ama dabdamiska ha noqdaane, dadkii gurmanayay ee halkaa aad ka daawanaysay?
Horta waxaan kaalin aan la ilaaweyn xalay ka qayb qaatay number one waa ciidankeeni dabdamiska oo iyagu xalay se u soo galeen cishaayigii waagu ugu barayay ilaa maanta Rabadaan ay ahayd. Kaalin aan la ilaawi karin bay qaateen, waana rag siday xalay u shaqaynayeen, inkastoo dalkoodii ay u shaqaynayeen, haddana kaalin lama ilaawaana. Waxaan kaloon iyaguna taatu lamida ka qaatay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidanka booliiska ha ahaato, aduu Kala duwan ee jamhuuriyaddu xalay qayb liba xalay ka qaateen aada iyo aad oo aan la malaysan karin.
ciidamada kala duwan.
Iyaga halkaa dhig, shacabku isaga laftarkiisu abaabulkay sameeyeen, tamartu iyo awooddu intay doontaba ha gaarsiisnaantee. Waxaan arkayay aan daawaday dumar booyadii soo qaqabanaya, Oo nin darawali maruu ku leeyahay waa $50, aniga may diraysaa? Ay war anaa ku siinaya. Yani iyada laftirkeedu soo maad garan. Shacbigeenu xalay kaalin libaax laga qaatay, waana maalin aan shacbiga dibadduna xalay cid seexatay ma jirto, meesha doonaan ku noolaadaan dunida daafaheeda iyo dadka kale ee inta af Soomaaliya ku hadashayba xalay waynala qabeen murugada.
Dareenka shacabka dibadda ku nool ee aynu ognahay maanta dhex joogta weli waxay sugayaan qiimeynta iyo bal hadda wax khasaaraa dhacay intuu leegyahay iyo meelihii qaadhaanka hadhowto lagu ururin lahaa ama loogu shubi lahaa dadkaas ama dadkaas wax lagu tari lahaa, oo ay weliba ku murugoonayaan oo leeyihiin dad danyaraba meesha ku noolaa oo ka ceeshi jiray, oo kuwaas baan rabnaa inaanu, maxaa la yidhahdaa, kaalin nooceeya baynu doonaynaa inaynu markaynu qiimeyntaa samayno, ama nidaam nooceeya baynu doonaynaa inaynu dadkaas ugu furno sanduuqyo ama meelo wax loogu diro ama meelo, maxaa idinka qorshaysan madaxaan?
Horta wallaahi madaxweynuhu guddi buu wadaa, hawdu isku dibrid bay u baahantay. Markan oo kale anigu dibadda ka joogaa, wixii talaa dalkii baa la wada joogaa, laakiin wixii soo baxa ama qalooca ama dee aan ku dari karnay wax wanaajinaya unbaa laynooga baahan yahay. Kulley madaxweyne xalay si fiican buu sameeyey, ilaa xalay ma seexan isaga laftirkiisu. Xogo hadalkaas xisbiyadii mucaaradka laftirkoodii xalay kamay hawl yaraysan dhammaantood. Maanta mid baynu nahay, arrintana waa la isku dabaridi doonaa. Caawimada hadday tahay wadamada jaarkaan nahay iyo wadamada beesha caalamkuba iyo dowladdeenna iyo shacbigeennuba, wixii laysku keenaba waa laysku duway haddii Ilaah yidhaahdo. Dadkana wadada islaama waa beri barakeysan, Ramadaana lagu jiraa, waa la qorsheyn, waa la hagaajin. Khasaaruhu siduu dhacayna waa too early imika, weli waa too early, laakiin dhismayaal baa meeshan burburay oo dib u dhis badan u baahan, waad garan kartaa intay ku kacayso.
Waa la baaraya.
Hanti baa burburtay, waxay doontaba ahaatee, badeecad tuqaale iyo tukalaba, lacag kaashaa ku gubatay meesha oo aan ahayn Somaliland.
Oo sarraaflayaashii oo dhan baa meesha kaga seexan jiray.
Doolar ah ayaa ku gubatay oo iyadna aan la qiyaasi karin ilaa imika. Marka haddii Ilaah yidhaahdo qiyaasteedu way socon doonaa wiigagan soo socda.
Guddoomiye, waxaa jirta in dowladaha jiraanka ee maxaa la yidhahdaa geesku ay inoo soo gurmadeen oo gurmada inoo soo direen. Dareenkaas waxaa dad badan baa maaragtay ay gilgilay oo dareenkaasi gilgilay. Adiga qudhaado arrintaas waxaad aan jeclay bal hadda inaad kelmadaada ka tiraahdo dowladaha inoo soo gurmaday iyo ee deegaanka.
Wallaahi aada iyo aad baan sida ereyada qiimada leh xalay horta linaga wada tacsideeyey, isku wada af baa lahaa, habeen muruga bay ahayd, hadday tahay dowladda Soomaaliya, hadday tahay dowladda Etoobiya, hadday tahay dowladda Jabuuti. Jamhuuriyadda Somaliland aada iyo aad bay ugu mahadnaqee, yani uga tacsiyadeeyeen dhibta ku dhacday. Waynala barkood wixii ay hayeen ee baabuura way soo direen, sida dowladda Etoobiya oo kale, Kililka Shanaad wixii hayeen uu soo diray.
Kililka Shanaad.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wafti baa yimiday, ay soo direen, way yimaadeen meel kastaba, laakiin ilaa beesha caalamka, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ha noqoto, guddidii arrimaha dibadda ee Kongareska ha noqoto, weli ilaa iminka way iska soo daba dhacayaan. Intaan ognahay wadamo badan, Ingiriiska, Maraykanka, wadamadan jaarkana oo dhan, laakiin way iska soo daba dhacayaan. Oo iminkaan kula hadlay waxaa jira qaarar badan oo aan ogeyn, laakiin tacsida iyo sida maaragtay looga wada murugooday, beesha caalamku meel bay iska wada taagtay, waa inayn dhiibteen fikirkoogii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wadamada jaarka, gurmadkoodu iyo hadalkooduba hadal walaalnimo oo qiimo labu ahaa habeenka xalay toole ilaa maanta.
Aad baad mahadsan tahay. Marka masiiba dhacdo waxbaa laga bartaa. Mas-uuliyiintiina saan kuu sheegay madaxii ugu sarreeyay baad ka mid tahay. Maxayd u malaynaysaa cibradda aynu ka faa'iideysan karno dhibaatadan xalayta dhacday?
Wallaahi waxa weeye dhibaato xalay dhacday in cashar laga barto. Cashar barashadeedu maxay tahay? Si aanay dib ugu dhicin tan oo kale, because markan la aasaasay fire brigade-ka 2014-kii bay ahayd markii wareegto ku soo saaray madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, July 5-teedii 2014-kii. Markii la aasaasayey suuqan iyo suuqyada kale ee maanta ha ahaato Boorama iyo dalkoo dhan ba, Gabiiley, Berbera, suuqyadaynu saas isku wada yihiin sideedaba, oo model aynu qaadanay intii dambe, 30-kii sane dambe. Talabaad dadkuna wuu batay, hantiduna way korodhay, dabadeedna saasay isku wada yihiin. Waa laga hadli jiray.
Hadday tahay maayaradii hore ee Hargeysa, hadday tahay ka imika jooga, hadday tahay xukuumadda iminka joogta, hadday tahay xukuumaddii hore ka tirsanaa iyo tan maantaba, intuba waa laga wada hadlayay suuqaas. War hadduu gubto saas dhici mayso, waayo intan xalay ay gubatay meel hadday ay gubato baawur ka garaayba ma taala gebigeedaba. Dabadeedna casharka laga baranaya waxa weeye in wadooyin la sameeyo. Maaha kan oo ku dhaata kan maanta waa shif beelay oo waa la sameynayaa. Waxaan ka hadlayaa ka Laascaanood, ka Ceergaaba, ka lixda gobolba inaana bacadla dambe aanu sidaa noqon. Dadku waxaad moodaa in marka la yidhaahdo waxaan sameeya danyar baa waxoogii laga hadlaya, maanta waa kuwa ku baaba'ay danyartii iyo maalqabeenadeeni waa taa yimid.
Wixii laga hadlayay waa tan maanta taagan.
Tani maanta inay cashar inoo ahaato oy dowladnimadu shaqayso oo nidaamku shaqeeyo oo aanan stateka ka mas-uula dadka hantidooda, si aanay khasaarahani aanu dib inoogu dhici lahayn. Laakiin haddii aynu waxba aynu ka baran weyno, tani Booramay ka dhici oo Berberay ka dhici oo Burcay ka dhici oo Hargeysay dib uga dhici oo meel kasta ka dhici, dee waa doqonnimay nagu noqonaysaa marka dambe. Tani maanta inaanay dib u dhicin waa in cashar laga bartay dowladnimadu shaqaysaa.
Marka waxaad leedahay magaalooyinkii kale ee caasimadaha ee suuqan oo kale ku jiray ama suuqada sidaa ay suhuwantii ay ku jireen, waa in ay hadda laga bilaabo laga tababushaysaa sidii loogu samayn lahaa nidaam ay
Qasab. Nidaamkan wuxuu keenayaa in dabka la xakameeyo, waayo markay meeshu xataa wadooyin ay leedahay, dhismayaashu kala go'an yihiin, markuu wax dhacaan gurmadka ugu horreeya soo galo, halkeeda lagu qabanaya. Hadday xalay wadooyin jiri lahaayeen halkooda lagu qaban lahaa. Laakiin ee dowladdu ay leedahay maaha, waa shacbiga. Innaga dalka intaasaan 12kii sana u dambaysa madax baan ka ahaa. Mar kastoo gala iyo waddo banneeya la yidhaahdaba oo meelahanba waqaaq Cabdisamad garan hadda suuqan waa ahayn maamulkiisii waraysta meel kasta, meel kasta, magaalo kasta waa la socdaa, waa qaabkaas wey.
Hadal baa idinka hor iman.
Laakiin tan xalay toole masiiba weyn baa dhacday oon aada uga naxayo oon uga tacsadaynayo oon qalbigoogu intaasu leeyahay. Mas-uuliyad baa dowladda saaran, annagana saaran, inaanay tani dib dambayse ugu dhicin ayaan filayaa. Oy tanna cashar hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay shacbigaygiiba aan laga wada baranayo, si aynu tallaabo fiican baan beri wada qaadaynaa oo aynu tan oo kale aanay dib u soo noqon.
Guddoomiye, runtii waxaad ahayd howlo badan baa adigoo caawada qudheeda kaa dambeeyey oo aad doonaysa inaad qabato, hase yeeshee waxaad noogu timi si aad baruur diiqda dadkaagii ugala aad qayb qaadato ama aad maxaa la kelmadaada halka kan aad uga dhiibato. Waxaan ku siin doonaa laba miridh ama miridh aad ku soo gabagabayso fariintaada, mid dalkan dadka jooga ee qurba joogga ah iyo kii dalkii joogay iyo dadkeeniiba aad farayso, iyo bishan Rabadaan oo iyagana berirto kow noqonaysa dalkeeniiba.
Baaqaan jeednay waxa weeye horta inaan maanta shacbi iyo dowlad iyo dadkeena inaan isku wada duubnaato, dhammaanteen isku wada duubnaano. In khasaaraha dhacayna waynu ka wada xunnahay maanta dhammaanteenba, inuu Ilaahay inta khasaaraha dhacay maanta aan Ilaahay wax fiican ugu bedelo shacbigeenii, waan ka xunnahay. Waxaan kaloo farayaa inaan isku duubnideena maanta aan muujino, oo aan hadday diba tahay iyo hadday guda tahay iyo hadday xukuumaddii ay tahay iyo dowladdii Somaliland dhammaanteen aynu iskaashanno oo aynu walaalaheenna dadku ugu kala jeebroo yahay. Nin hanti badan buu haystay, nin hanti yar buu haystay, waliba kuwa yaryar hantida yar ee quutar daruurigooga suuqa ku xidhnaa inaan maanta aan ka war hayno, kuwii hantidooda waaweyna ka shufbeeshayna wixii aan tari karayna iyadna aan tarno. Haddii beesha caalamka iyo waddamadan jaarka nahay iyo dowladaha waaweynba wixii nooga yimaadana in deeqdaasi laysku duba rido. Haddii la kole xukuumaddii baa joogta oo aan kalsooni badan ku qabaa iyo shacbigeennuna maanta ma kala lihin wax, maanta mid baynu nahay, madaxweyne ilaa dhammaanteen, inaynu shacbigeenaasi maanta laysdaba joogsado, shacbigaasaanu caawin lahayn, sidaanu wax ugu tari lahayn. Intii saka iyo wax la baxaysayna iyo wax la baxaysayna waa bil cibaado, waa bil barakaysan, waa bishii jeebkiina gacanta geliya layidhi. Inaynu maanta aynu muujino walaalaheen, taasa Ilaahayna inoogu naxariisanaya, dalkeena Ilaahay meel fiican ku gaarsiinaya. Waayo ummadda tabaalaysan marka ay inta fiican inta kalena u naxariisato, Ilaahay bogooda burcad buu isku maraya, naxariis baa ku jirta, qalbi fiican baa ku jiraya. Taasaan farayaa shacbigayga dibad iyo gudo iyo dowladdeediiba, oon anagaan ka mid ahayba, inaan maanta isku duubnaano oon danyarta aan ilaalino, nimanka ay waxoog hantidooda kaga gubatayna aynu waxa aynu ka tarayno ka tarayno, ay maanta arrintaasi noqoto arrin dalkeena midaysa oo aynan dhinaca iyo dhinaca aynan isku eedeyn.
Ayaan maanta faraya.
Cali Xaamid Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xaamid Jibriil, oo haatan ku sugan dalkan Britain, si deg degana uu noogu yimi stuudioga TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada London, si uu ugala qayb galo dadkiisa iyo ummadiisa tiiraayooyinka iyo dhibaatooyinka haatan ilaa xalayto soo food saaray. Anigoo Caynaawiya iyo dhammaanba warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intaynu barnaamijkan oo kala kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.